Tegitaanka madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, uu ku tegay maanta magaalada Beledweyne ee caasimadda labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Magaalada Beledweyne muddadii dhoweedba waxaa ka jiri dad aan walaalan nahay oo aan deegaanka wada degno ayaa tabasho qabay. Madaxweynaha iyo wafdigiisana waxay u tageen inay tabashadaas meesha ka jirta ay soo xalliyaan. Siduu asagu sheegayna oo anigana aan ogaa, tabashadaas inuu xal ilaa uu ka xalliyo madaxweynaha halkaa ka soo noqon maayo. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dadka reer Beledweyne, ee bulshada rayidka, haweenka, odayaasha, ciidamada ammaanka, maamulka gobolka, maamulka degmada, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, duubabka dhaqanka, dhammaan intii ka qayb qaadatay sidii madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ku tagi lahaayeen caasimadda labaad ee Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne waa ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo si gaar ugu mahad celinaa dowladda federaalka ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu horreeya. Dadka reer Beledweyne intooda waxay u ooman yihiin dowladnimo, waxay u ooman yihiin amni, waxay u ooman yihiin sidii loo kaabi lahay dhaqaalaha, waxay u ooman yihiin in jididka iyo waddooyinka magaalada, gobolka iyo deegaanada laisku furo. Dadka reer Hiiraan uma baahna dib u dhac. Dadka, maxaan ku yidhahdaa, muddadii dhoweedba tabashada qabay, maxaan ku yidhahdaa, niman siyaasiyiin ah oo dana guracan leh ay ka dhexadlayeen, waxaan leeyahay maanta waad fashiliteen. Shacabka reer Beledweyne iyo shacabka reer Hiiraan danahooda way fiirsadeen. Ugu dambayn madaxweynahooda iyo dowladdooda Hirshabelle ayay la jaanqaadayaan. Cid walba oo tabasha qabtane, madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen inuu la fadhiisanaayo anigaa huwa, wuuna la fadhiisanaa. Waana ii farxad maanta, farxad gaaray ii tahay in wixii in muddoba laga soo shaqaynayay oo ahayd inuu madaxweynaha Beledweyne tago oo shacabka iyo dadka tabashada qaba oo la fadhiisa ay ahayd, maantay suuro gashay. Ilaah baa ku mahadsan. Maanta maalin weyn waaye. Shacabka iyo dadka reer Hiiraan iyo dhammaan dadka reer Hirshabelle maalin weynay u tahay. Aniga Hirshabelle xilka ma hayo. Waxaan rabo oo intaan aan u marayo waxay tahay wanaagga Hirshabelle, dowladnimada Hirshabelle, Hirshabeelle oo xasiloon oo nabad ah. Ani wax walba waa iga qiimo badan tahay. Xilka iyo darajada Ilaahaa bixiyey, shakhsi ma bixiye. Laakiin muhiimadda waxaa waa ummaddaas wada nool ee reer Hirshabelle in ay dowladnimo helaan oo shilinkii Soomaaliga oo Beledweyne muddo ugu dambeeyday, maxaan ku yidhahdaa, la dhaqangeliyey in uu shaqeeyo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.